Jaamacow, dadka qaar baa aaminsan in uu Jaamac uu ka duday ama uu ka xanaaqay liiskii golaha wasiirada, oo isagoo tirsanayay inuu abaal badan uu ku leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in uu liiskii golaha wasiirada iska waayay, sidaas daraaddeedna halkaa ay ka bilaabatay colaadda Muuse iyo Jaamac. Arrintaas maxaad kaga jawaabi?
Waxaan kaga jawaabay ma inaan ka xanaaqay mise inaan colaadi ka bilaabmay? Waan ka xanaaqo dee title ka yar ya nin walba uu iska doonayay, laakiin kumanaana kala tegin, waxna nagama bedelin.
Saaxiibtinimadiina.
Saaxiibtinimada xafiiskiisana wasiiradiisa anaa kaga karaama roona. Waxaa ninka keliya albaabka weyn markuu soo galo ilaa miiskiisa aan cid joojin jirin.
Markaa
Dadka wasiirada halka fadhiya anay ku gelgeliyo.
Markaa miyaana u muuqan inaad degdegtay oo aad saaxiibkaa ku degdegtay?
Saaxiibkay deg deg ma ahayne, ummadda iyo isagaa kala eegay. Waa kan ummaddii uma tulidee saaxiibkay, ummaddii islaamka ahayd ee Somaliland umuu tulidee xeer buu kusii daayay khariban oo haddii la fulin lahaa qaylada ka yeedha asbacasbaawadka laga maqli lahaa. Manuu aqbaleen haddaa kala hadlo waa garanaya dee Muuse. Oo Muuse qofku cusub maaha, muu joojiyeen hadda is kasta ugu sheego. Soo waxaad fahamtay anu waxaan doortay in ummadda baalan ka joojiyey. Haddaanu isku nacayno, hadduu igu nacayo iyo hadduu igu jeclaanayba, tiina waa sameeyey, tiina waa sameeyey. Sidoo ka xanaaqay Sheekh Xuseen xanaaq saxay Xuseen anu baalkan aan ummadda lagu dhaqin baan aniga ujeeddadaydu ahay, ma garata, oo dagaal la gala bahalkan.
Jaamacow, marna ma isku ciilkaambidaa inaad Muuse dhistay oo aad adigu ummadda hor keentay oo aada isberber taagtay?
Maya.
Sabab?
Iskuma ciilkaambiyo.
Sabab?
Dee cid dhaanto maan arkay. Muusena Muusahan maanta muu hayn baa ku yidhi. Muusahan maanta maha caadi.
Waayahay, waxaa la tartamay.
Muuse hagaagsan baan lagu dhisayey. Qofka isbeddelkiisana dee Ilaahay baa anigu caalimulgayb baane. Anigu Muuse hagaagsanoo afkaar wanaagsanoo abaal labaan aqaan. Muusaha noocan anu maan aqoon dee, waa shaksi kale completely kale oon anigu arka weliba inaanu miyir qabin oonu caadi ahayn.
Jaamacow, waxaa tidhi cid dhaanta maan arkayn. Waxaa la tartamayey Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadanaya iyo Faysal Cali Waraabe xisbiga UCID. Maantana ilaa labadii un baa taagan. Hadda sidaad u aragtaa, ma inay dhaamaan, ma in?
Horta Ciro laftiisa inuu waala doono uu jibra kursiga tago, kursigana mala balaa ay saaran tahay, laakiin maanta da wuu miyir qabaa Ciro, maanta wuu miyir qabaa. Isna hadduu berri mar kursiga tago waashada, isagana waanu kala tegeyna, isagana waanu kala tegeyna, laakiin maanta wuu miyir qabaa, isagaa miyir qabaa.
Intaad siyaasadda ku jirtay ma jiraan wax gefa oo aad leedahay waad gashay oo aad iska qawmamayso oo aad iminkaas leedahay raaligelin ama ka bixi ama?
Haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro.
Jaacow, waxaad tihi haba yaraatee ma jirto. Kolley dee cadaalad darrana waad ka cabanaysaa. Marka dadka qaar baa xasuusta xilligii guddoomiyaha.
Kama cabanaya cadaalad darro, never. Yaa cadaalad darro igu sameeyey?
Sow qofkii aad dhistay kuguma abaalka darin?
Waa sheegay anugu.
Haye.
Muuse Ilaahay baa kala doorta baane.
Haye.
Muuse dadkaa ka doortay, isagana Ilaahay baa ka doortay. Labada jeer baana ikhtiyaarka lahaa oo doorashada sameeyey.
Waaya Jaacow, ma xasuusataa xilligii aad guddoomiyaha golaha dhexe ahayd, siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ee adhaxda ka dhaawacmay adaa shir guddoominayay?
Arrintaasoo kale miyaanay habboonayn inaad raaligelin ka bixiso?
Ma arrintaa kama hadlayo, arrintaa ka hadli maayo. 100 jeer hore ka hadlay, hadalla iguma laabna arrintaa.
Markaa shaqo kumaad lahayn adigu arrintaa?
Arrintaa kama hadlayo si gebigeeda, waa case close.